Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel walba oo joogtaan dadkana daawanaya. Halkan waa telefishinka SBC xaruntiisa magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland. Kusoo dhowaada warka madaxdiisii. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdigu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beijing ee dalka Shiinaha, halkaasi uu kaga qaybgalayo shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo qaaraddan Afrika. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhuna uu ka hadlay ujeedka safarkiisa. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Theresa May oo booqasho ku maraysa dalka Kenya ayaa mar kale ballanqaad u sameysay Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, iyadoo sheegtay inay gacan siin doonaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiiradana waxa ay ka qayb galeen ololo nadaafadeed oo laga sameeyey tuulada ciyaaraha ee Soomaaliya oo dhowaan ay isaga baxeen ciidanka AMISOM. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Carabeyna waxa uu sheegay inuu meel wanaagsan marayo xalinta khilaafaadkii ka dhexeeyey madaxda sare ee maamulka Galmudug. Wararkeena dibaddana waxaa ugu waaweyn, maalintii afraad waxaa gashay dacwad u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, taasi oo maxkamadda caalamiga ah ee ICJ da ay u gudbisay dowladda Iiraan. Aqalka Cadna waxaa la sheegayaa in madax kala duwan ay ka tagayaan khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Donald Trump awgii. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa goordhow hadduu Alla idmo, hase yeeshee